Gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay Yuusuf Garaade iyo Faarax Cabdiqaadir. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo arrimahaasi jawaab ka bixinaya ayaa khadka taleefanka si toosa ugu jira. Ugu horeyn, gudoomiyaha Faysal, sideed u aragtaa hadallada ka soo yeedhay labadaasi siyaasi?
Horta waa nasiib daro inay maanta inagoo reer Somaliland oo ogtihiin wixii aynu Soomaali geysanay, aynu u tarnay Soomaali ilaa NFD, in maanta shaksiyaad caynkaasa oon taariikhda aweesho meella ka soo gelin ay maanta leeyihiin Soomaali aan difaacina. Waa nasiib darrada jirtaa wey. Haddaad mid mid u eegtid, Faarax Cabdiqaadir tuulo qura kuma leh, tuulo qura Soomaaliya kuma leh reerkiisu. Meel ay taariikhda ka soo gelayaan Soomaalida dhaqdhaqaaqeydii iyo midnimadeediina ma jirto. Heesahay saarayaan waa heesaheen. Haddaad eegtid kan la yidhaha Garaad, Garaad horta waa ninkii BBC baabiyey, BBC dhaawantii Soomaalida. Halkan buu inala joogay, hooyadii inala joogtay markii ay Amxaaradu haysatay Ethiopia. Marka waxa weeye wax maanta wax isyaa wax yeela Somaliland, gruubka maanta Muqdisho jooga ayaa ugu liita, ayaa ugu daciifsan. Waxa weeye wixii inaga qaadi waayey maskii weynaa miyuu mulac inaga qaadi, waa mulacyada yaryar.
Waan gartay.
Marka inagu unbay magaranaysaa ina mideeyada wake up call ina samaynayaan. Waxaanu ku burburayaa midnimadeena ku burburayaan. Waxaa leeyahay wadajir Somaliland waa aragtaan cayayaankaas aan dalka deegaan ku lahayn oo weligood aan aabiya soo xukumin oon hoggaan lahayn oo tuulo ay leeyihiin aanay maanta maamul ka jirin. Tuulo maanta maamul ka jira oo Soomaaliya ay weliba beeshaasi ay ilaalis ay xukuntaa ma jirto.
Waan gartay.
Kismaayo waa aragteen Axmed Madoobe inta labada kantarool dhexdooda u haystaa. Majeertina waa aragtaa. Bal meel kale oo dhaqdhaqaaqisa oo dadkaa dowladda sheeganaya Somaliland u hanjabaya. Marka waa nasiib darro, laakiin waxaan kuu sheegay burburkooda wuu bilaabmay. Labiyo waad arkaysay ninkii Ruto waa tushay, uu yidhi 5,000 baa noo jooga, Ethiopia 8,000 baa jooga, Uganda iyo Burundi ilaa waxaa ku jira maqanaa 10,000 baa ku jira, 22,000 oo ciidamaa jira. Dhowaan laba arrimood bay noqonaysaa: amba dhalinyarta Al-Shabaab baa qabsan doonta, amba UN ta qabsan doonta. Jiritaankooda in yar baa ka hadhay. Marka waxa weeye inay London ka hadlaan baa way nagu ceeba. London waa meeshii aynu awoyaasheen 19 century tegin. Inay London ka hadlaan, magaaladii London oo Rome aan ahayn, ayaa wax keen ah daciifnimadeeda ka muujinaysa.
Waan gartay,
Iyagoo
laakiinse gudoomiye Faysal, miyaa la odhan karin waxay runtii ujeedada amaba waxyaabaha ay hadalladan ay ka sheegayaan Somaliland waxa ay ku qotontaa un sidii ay magaranaysa ay Somaliland madax banaanideeda iyo magaranaysa jiritaankeega ay ku wiiqi lahaayeen un?
De maxay wiiqi karaan? Tamar beliin Soomaaliya wax wiiqi kartaa? Iyagii baan magaalooyinkooda la ilaalinaya. Waad arkaysa kii nacaska ahaa loo jiray Maxamed Cali Geedi oo Uganda baariya markuu tegaya Xalane, Xalanaanay tegi karay.
Waan gartay.
Gurigaa shaqeeya, caqli ma shaqeeyo ummadaas, waxbay nama yeeli karaan. Inagunbay cadaawadeena sii buuxinayaan, iyagoo birita garka laalaadayna baryana wada arki doonta insha Allahu tacaala.
Gudoomiye Faysal, waxaa kaloo jirta runtii in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya sidayn ku warqabnayba si weyn uga soo horjeedeen heshiiskii is-afgarada ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Runtii bal hadda iyagana dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisa, bal iyagana maxaad ka leedahay?
War madaxweyne maaha, xaafad ma xukumo. Qaladkan uu sameeyey 2012-kii, eraga marka meelaha xusbiyada ku jira ay mala habaabiyeen, ay yidhahdeen wadahadal Cameron baa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska pressure na saaray, ayaa horta ina jebiyey oo lagu ictiraafay. Laakiin ma jirta, adduunku u ogyahay inaanay jirin. Waa fake government baa la yidhahda. Fake waa dowlad aan jirin, beebee dhawana waa la kala dirayaa, UN tala wareegaysa amba dhalinyarta qabsanaysa haddii la yidhaahdo. Marka
Gudoomiye, waxaa kaloo runtii jirta dowladda Soomaaliya ay ku mar walba ay ku andacoodaan amaba runtii fagaarayaasha ay la joogaan Somaliland, waxa Soomaaliya jooga xubno ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo ku matala baarlamaanka.
Waxaa jira waa shaqaala, way soo shaqo tageen, Uganday joogaano, Soomaali meel kastay tagaan. Ma inaga naga wakiil yihiin? Waa nin shaqo tago iska tegey, qaarna way kasoo noqonayaan ba hadda, waxba meesha kulma haystaan.
Kuwaas inama matalaan Somaliland. Somaliland baa matala, baarlamaan bay leedahay, guurta bay leedahay, asxaan bay leedahay, dhulkeeda gacanta ku haysata. Dowlad jirtaynu nahay, dowlad jirtaynu nahay. Marka waxa weeye intaa iyada quluubteena ay kala tagtay ayaa doorashada dib u dhacday ayaa lugteena u dhigtay.
Ugu dambayntii
Way waaleen, way burburiyeen, tacliintay ka baabi'iyeen, magaaladaasay caafimaadkay ka baabiyeen, waxay ka dhigeen qaxoonti aan Ilaahay badan bay badeen. Iyagana insha Allahu taala way iska soo noqon doonaan. Iyagana kuwa ina baryada arki doontaa, iyagoo ina baryada arki doontaa oo garka laalaadinaya.
Ugu dambayntii
Kuwii ka waaweynaa 91-kii Maxamed Siyaad gruubkiisii heavy soo kuwii Nairobi isdaba yaacay ee ilaa Kenya loo, ilaa America loo qaaday, la guray. Kuwana waa ciyaal, kuwani aan naf lahayn ku baraarigo un Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, xagee Soomaaliyeed ku yaqaana? Faarax Cabdiqaadir baa tuulo ku leh maanta Somaliland. Waa doqonnimada dee imanka Xasan Sheekh oo wixii arkaa wax ka dhigay dowladda beenbeente. Wuxuu ka dhigay, waxaa lagu leeyahay marka kii kan aan tuulo yar bay lahayn oo ay degaan qoladan yidhaaho Gerigu jaarsaa ka qaaday kan la yidhaha Faysal Roble, tuuladaasay lahayd. Markaasuu ku leeyahay waxaan geliya East African Parliament la ii doortay.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, guddoomiye Faysal, maxay tahay fariinta u dirisay shacabweynaha reer Somaliland?
Waxaan leeyahay waxaasna inaga isku wacan salaadiin iyo iscaycayde iyo magaranaysaay siyaasi aan keenayn wixii waddanka ku wadi lahaa uu leeyahay koolkayga waa kaa, wasiir baan ahaan jiro waxaasaan qabtay, madaxweyne ahaan jiro waxaasaan qabtay, ra'iisul baarlamaan waxaasaan qabtaan lahayn, kolba oday isla taswiiraya ayay arkeen oon faa'iido lahayn. Marka waxay leeyihin way isku jeedaan bay, laakiin iskuma jeednee. Waxaan ku leeyahay anaa kaa hoggaan wanaagsan, anaa kaa wanaagsan ayaa weeye, anaa kaa program wanaagsan ayaa weeye. Waad aragtay Ceergaba ciyaalka u soo dhiibeen calamaanta, ciyaalka ay qaxinayaan. Ilahay baan ku dhaaray, Ceergaabay haweysanayaan. Sooliya sana, sooliya sana, sooliya ma yaqaana hawiil, xay ku yaqaana dhulkeeda ma yaqaana, ma yaqaana. Goofkoodii baan xukumeen, markaasay inagana haweysanayaan. Marka waxaa leeyahay shacbigeena isku kalsoonaada, issaamaxa, doorasho wanaagsan bay noo dhexaysa biidnillaahi kariim. Waxaa lagu kala baxayana maanta ma aha suldaan baan isla tasawiraya, maaha xaafad baan tegey. War maxaad Somaliland waa lagu soo duulay, xageed iska taagtay wey? Maxaad dagaal ka yeeshay? Maxaad ciidamadii ka yeeshay? Maxaad walaweyn ka yeeshay? Maxaad program haysataa wey? Maxaad qabatay? Waxbaad soo wada qabateen. Labada xusbeed ragga ordaya waxba isxil bay soo qabteen, balka waxay qabteen oo ku faanayaan inoo sheegay, inoo sheegay.
Waa hagaag.
Ku faanayaan.
Waa hagaag, dawadayaalkaasi waxau ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku sugan dalka dibaddiisa. Aad iyo aad ayaad mahadsantay, guddoomiye.